Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Jawaara Official, waa idin salaam meel walba adduunka joogtaan. Ku noolaada cimri caafimaad barakeysan. Haddaa hore u joogtane, like, share iyo comment waa xaggaaga. Haddii nagu cusub tahay, soo dhawaaw, qalbi furan, gacmo furan, niyad saafiyo saliim oo ku jecel, soo dhawow. Mininka mininkiina waaye, lismartiyeenin meesha meeshiina waaye. Subscribe-ka lacag maahan, dhakac dhakac lagu siiyo. Like iyo share-na waxaa makaa dhibayso, farahan bateerka haloo furo insha Allah. Maantii Jawaar maxay noo wadaa maantii qisadeena insha Allah, qiso jeceel aaw jeceelo xaal qaadahe. Marka waxaa dhacday abaayo ku nool qurbaha ayay waxay isbarteen wiil oo haysato caruur. Waxay tiri single mother ayaan ahay, oo hooyo saddex caruur haysato oo aabahooda ay kala tageen, oo kan ugu yar 6 jir oo yahay. Abaayo, waxaan isbaranay wiil oo ku nool Africa, waxaan iska baranay Facebook, waxaan isla soconay muddo dhowr bilood ah. Wiilkii abaayo waana uu imiday, anagoona oo xiriirkeena meel fiican oo marayo. Maan isguursanin, waan isku qanacnay. Anigana deg deg ayaan ku noqonayay, waan noqday, qurbihii ayaan u noqday. Haddana fasax baa soo qaato, waana uu imiday, waan aqalgalnay. Waxaa wada nooleen 6 bilood oo nolol fiican oo qurux badan oo janno ah ayaa ku nooleen abaayo. Kadib waxaa dhacday wiilkii aad ii jeclaa, anigana u jeclaay, oo ragga ah ka ikhtaartay, oo noloshiisa maasha Allah nacmaan ku faraxsanay. Waxaa dhacda abaayo macaanto, wiilkii daacad iyo ma ii ahayn, oo wuxuu iga sisirinaya inaan kaxeeyo un. Wiilkii waxaa isbedel ah ku arkay, maxaa lalahay sheeg, wiilkii si fiican ii jeclaay, ii wanaajinayay, ii dhaga nugulaay. Fiisihii iyo process ayaan u xareeyay abaayo, waayo nin aad iyo aad ii jecel ayuu ahay. Nolosha igeliyeyna weligay maana arkin, hataa ilmahayga aabahooda. Yaa salaam, maxaa ku dhacay walaalkan oo isku bedelay? Marka waxaa dhacay, Jabaar hanaga hordhicin, haliska raali noqdo walaalihi, intaas waa kaftan. Marka waxaa dhacday wiilkii markaan kaxeeyay qurbihii geeyay, wuu isbedelay. Salaamaad, wuu isbedelay. Muxuu markaa qurbihii geeyay oo muddo bil camal ila joogay, wuxuu keenay inuu yaaflagaadeeyo, inuu yacaayo, inuu oo telefoonka igu dhageysto, inuu nacam asxaabadiisii, nacam qaraabo dada ay yihiin meesha wadanka aad joogaan, nacam inuu aado oo nacam telefoonka intay jirta haddaa dhaho idhahayo, aflagaadeynayo reerihiisii, nacam qaraabadii meesha uun ka dhawaayna igu dhahayo, "Naag kaaweyn maxaa u guursatay?" Nacam warkii ii imaanayo, qurbaha ayaan ku imaanaya, aniga ma u baahni, mana rabi, mana jecli. Markaa baayo dhibaatadaas ayaa i haysato. Marka walahi way dhib badanta, xaalad xumaa, qof aa kusoo daashay noloshaada, xoolahaaga, hantidaada, haddana si suhuul kugu dhaafayo, walaahi way adag tahay, aad iyo aad ayay u adag tahay abaayo. Horta Ilaahay ha soo hanuuniyo. Soomaalideena qaar fiican way ku jiraan, qaar isku xun wallahi way ku jiraan. Macan horta dadka isku mid maahan, qof fiican, qof xun waa isku jira, waayo Ilaahayba uma abuurin dadka inoo wada sinaado. Marka walaashay waxaa ku leeyahay sorry, horta Ilaahayna qalbigaaga ha kuu dejiyo, iimaankaagana ha kuu dejiyo. Nacam wiilkaas meesha aa geysana haddoo kuley wax anfacane, reer Soomaaliyeed baa wax anfacaya iyo qoys Soomaaliyeed oo wax taraya, hata ehelkiisaba haddee noqdaan, hata ilan waa ehelkaaga. Marka waxay tiri abaayo, waxaa iigu dhib badanay tiri, hadda waxaan u leeyahay uur, waana dhali rabaa, dhiikarna waana qabaa, caruurtiini oo aniga hore u haystane waxay u baahan tahay mas-uuliyad iyo xanaanad. Abaayo, horta waxaa ku leeyahay qalbigaaga Allah kuu qaboojiyo, Allah kuu dejiyo, waayo geedkii roor lagu koro rooraa lagu degtaa ee Soomaali ku mahmahdaa. Waayo wax adigoo iska hubsanin ayaa waxaa sameysay fudeed raasan fudeed ma dhihi karo, cunugaas ayaa qornay, ninkaasna arsaaqadiisa ayaa meesha taalay. Ilaahayna ha kuu soo hanuuniyo, Allah ha kuu soo cabiidiyo. Awalan aniga waan kuusoo duceeyey walaashay, anigana wixii fikrad ah markaas leelehay waa macquul isdhahayna waan siiyey. Idinkana waxay idinka baahan tahay hee talo, insha Allah. Talo waa tii Ilaahay. Abaaye marka waxay leedahay wiilkii xergeyga ayuu haystaa, aniga waan jeclahay, lacagihii aan ku keena hataa qaarkooda waxay aheeday deen, deenkii hataa waa leega rabaa welito. Maxaa lahay sheeg, isagana wuxuu sameynayaa weji bedel iyo weji gabaxnimo. Intuu wadanka joogana hadda sanad way kusii dhowdahay, waxna iima soo kordhinin.
Waxna iima faa-iideynin. Marka waxaa leeyahay inta kugu xiran ummadda Soomaaliyeed oo codkan codkaaga aniga igu hadlaysa maqasho, waxa ugu baahanahay duco. Intii oo codkayga oo codkaaga amaanta igu hadlaysa maqasho, waxaa ugu baahanahay, abaayo, duco. Inta ku xiran channelkaagana waxaa ugu baahanahay inay ila soo taliyaan. Xerigeygana wuu iga maqan yahay, xoolahaygana wuu maqan yahay, nafteydana way dayacan tahay, oo wax ruux qof jecel ayaan ahay oo dhibaatooyin badan ay haysato. Awalan Ilaahay talada saaro, laba rakac ka duka ani ku leeyahay, horena waan kuu dhahay. Hadduu kheyr kuu yahayna, insha Allah, Allah kuu soo celiyo, Allah kuu soo hanuuniyo, Cabdi indhexina Allah kaaga soo dhigo. Hadduu kheyr kuu ahaynne, abaayo, xoolahaagii waxaaga sadaqa Allah kaaga dhigo. Dad Soomaaliyeed oo ay walba wax taraay reerkiisaba Allah ka dhigo. Ilaahay meeshiisa ha kuu ammaansado, adigana mid kuu nafsi baxo Allah ha kuu keeno, walaashii qaali, oo caruurta kula koriyo. Aniga taas aniga waaye. Marka asxaabtanahe ayagaa laga rabaa wixii kaleento maahno, ayagaa kuley commentiga kugu soo qorayaan wixii markaas fikrad iyo duco, insha Allah, hadday maqlaan. Walaashay, qalbigaagana Allah kuu adkeeyo. Waxaan waa nin iska bini aadan, waxaa laga yaabaa jaceylka xad dhaafka hataa nimanka qaarkooda, waayo haddii laga badiyo bes waa maqli jire. Kole run iyo beena ma sheegi kara, Allahu aclam. Waxaa leeyahay raagsan walaalkay, adigana haddaa maqasho qofkan koo waa walaasha, waa dhiigaaga, waa xalaasha, waa xaaskaaga, waa cunugaaga caloosha ku jiro hooyadiisa. Marka waxaa dhihi lahaa buugga naxariista walaalkaygiyo u fur. Waxaan waa adduunya, adduunyana waa laga tagaa. Haddii shalay kaa ahayd qurbaha un ku tag, qurbaha aboo waxay tahay malahan, badaa loo maraa, buuraa loo maraa, qurbo waxay tahay malahan. Waxaa ka wanaagsan jaceylkaa isla soo qaadateen, abaayo, waxaa ka wanaagsan aaminaada ay ku aamintay. Waxaas dhan fiiri, hataa hadda ankee hadda xumaan aa ku aragtay, wanaagii hore iyo jaceylkii hore aa isku barateen, bal ixtiraam walaalkii. Aniga taa intaas oo kugu darsanaa ra'yi ahaantayda. Ha fiirinin waxa hadda ee fiiri wixii wanaagii laguu qabtay, waayo qurbaha waxay tahay malahan. Ilaahay naftaas yar oo ku siiyey wuu kaa qaadi karaa. Dhalinyaro badan oo ku fikireysane qofkaas qurbaha ku tag. War qurbaha haddaa tagto nafta lagaa qaado, adoo qiyaano kugu jirto, maxaa muteysatay? Cadaab aan ahayn iyo cara Ilaahay iyo qofkii daacad kuu ahay simbri wuu kaa guuleysanayaa. Marka intaas rag iyo dumar intay taas ay ku taagan tahay, bal halaga taxadiro. Dad badan, dhalinyaro badan waan arkay qurbaha qofkaas ku tagaa waa yeel waaye. Nacam, waan arkay, waa maqlay, wax hadda nagu cusub ma ahan, wayna dhacdaa, wayna dhici jirta, wayna soo dhacaysaa. Taasna waxaa idin leeyahay, qofka walaalkaa ku aaminay shalay maxabada iyo kalgacalka aad tusisay un haddaa ku wadi karin wejigaaga, runtii qofka inaad tustid way fiican tahay, waayo qofka lama tuso naxariista beenbeen labada beri, waayo socdaa u dhalanin saddex saamood kuma geeyo. Waxaa socodkan iska keenayso laafiyo beenbeen aad u dhalanin miska keeni karto, waa kaa dhumaa wax yardaa socod maana. Qofka wanaagaaga adiga ha kuu dambeeya. Nacam, wixii wanaag kuu qarsan walba qofka ma arkin shartaada hore tuso, ha kugu qaato hadoo rabo, ha kugu diido hadoo rabo. Hasan qof bini aadam inaa qiyaamtid waa xaraam, adoo qof bini aadam kaw kasiya lamid tahay. Khiyaanana ma fiicno, Ilaahayna ma jeclo, wuxuu Allah ku carooday kamid tahay. Marka walaalahayga iska dhaafa khiyaanada. Nacam, qofkaa neeti haddaa rabtid oo daacad ee u tahay oo weji llah inaa ula dhaqmayso, calaf hadoo soo dhamaada xagga Allah, taas Allahu aclam. Raaksan waxaa idin dhihi lahay, khiyaanada ma fiicno, waa qofka adaa'im inaa qiyaamaysa wuu kaa guuleysanayaa, berina hoostiisa ayaa imaaneysaa. Wallahi qisa aan mar aan maqlay, waxaa maqlay gabar wiil inay saanoo kaleenta ee qurbaha ee geysay oo ku jejeesa oo ka taga, binihaayo ayadii Ilaahay ka sareysiiyo, yoomal ayaam isagoo tuugsanaya aragta. Subxaan Allah. Marka ma fiicno, haliska dhaafo khiyaanada. Qofka ku Aamina kala gacel, haddana waxaan waa dumar, way kula dhalato, waa dhashay, waad u dhaxday. Marka walaalkayga joog, hadda ubadka caloosha lagugu wadataa inuu dumar yaa dhici karto. Marka ma jeclid gabadhaada ina oo dhibaato ku dhacdo. Marka walaalkay, Ilaahay u toobadkeenaa leeyahay. Abaayana waxay idinka baahan tahay tale iyo tusaale, insha Allah. Inta ku xiran Jawaahir Official, anigana walaashay waan ula soo taliyay, waan u duceeyey, waan kuu duceynayna abaayo. Qalbigaagana Allah kuu qaboojiyo, Ilaahayna wax ka kheyr badan ha ku siiya hadduu kheyr kuu ahayn, hadduu kheyr ku yahayna Allah kuu soo celiyo. Cunugaaga caloosha ku wadidne nabadii caano ku kala keen. Ilaahayna afrindhood jecel abaayo Allah kaa dhigo, qalbigaagana Allah ku adkeeyo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta idinkana waxaa idin leeyahay I love you.